Filayaa waayeelka iyo inta badan ee reer Somaliland Cabdo way garanayaan, laakiin inaan idin yaro balballaadhiyo intiina aan Cabdo aqoon ayaan u soo kacay. Waxaan doonayaa intaanan Cabdo taariikhdiisa u gelin in yar ka faa'iidaysto wacyiga iyo waaqaca maanta taagan, dhowr kelmadood oo kooban ka idhaahdo. Horta xisbiga Waddani haddaynu nahay oo haddaannu nahay, waxa aanu u sheegaynaa Xasan Shiikh iyo inta la aragti iyo afkaara shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, asxaabtiisa qaranka, mucaarad iyo maxaafidba, golayaashiisa iyo dadkiisuba qarannimada iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda inay ka midaysan yihiin oo meel ka wada taagan yihiin. Sidoo kale haddaannu reer Somaliland nahay, qoladaa Xamar waxaan u sheegayaa inaannu ayidsannahay, idinkuna aad u baahan tihiin inaad yaqiinsataan in qarankani madax bannaan yahay, danihiisa iyo howlihiisa u madax bannaan yahay, cidduu doono heshiis la geli karo. Haddaynu taa halkaa dhigno, waxaan ku darayaa heshiiska aynu gelaynaa halbeegiisu laakiin maaha inuu noqdo ma Xamar baa ka qaylisay mise Xamar baa soo dhowaysay. Innaga waxba inagama gelin. Waxaa halbeegga iyo maqyaaska heshiisyada qarankani ka duulayaan mar walba maxaa dan ugu jirta dadka iyo dalkan. Ma doonayno heshiiska qarsoodiga ah inaan faallo ka bixiyo, ma doonayo. Waxa kaliya aan ka odhanayaa laba eray. Madaxweynuhu wuu ka qariyey madaxdii qaranka, asxaabtii iyo qadiyaddii wuu ka qariyey golayaashii. Haddana in yaroo xayaysiisa iyo meelaha isla taagay. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa lagaa shakisan yahay ee isbarax oo heshiiskan soo bandhig, soo bandhig baan leeyahay. Dad badan oo qarankan, muwaadiniin badani waxay aaminsan yihiin in qayladan iyo mashxaradan wax kale lagu qarinayo. Ninbaa walaalkii beri la dilay, markaasaa isagoo cadhaysan oo bursita iyuu waraabo arkay, waraabihiibuu dabada u qabtay oo halkii ku dilay. Halkuu iska dhaafi lahaa iyuu geeraar iyo dabaaldeg waraabihii ka dul sameeyey. Nin ay ilmaadeer yihiin iyaa wuxuu yidhi, intaad dhidar hangool lala dhiciyo horor ku faanayso, hareertaada eeg reer xirsiga hebel ku geeriyooday. Xaggaynu nimankii aynu ka sugaynay in ay xal keenaan oo Laascaanood iyo Gooja Cadde xal ka keenaan, iyaa waxay ka dhammaan laayihiin guriga reer Abees. Guriga reer Abees bay ka dhammaan laayihiin. Iyo guriga reer Ilig iyo guriga Suldaan reer Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye. Nin baa yidhi, inta suuqa la joogiyo sokeeyaa nin dhexdiisa seeflaboodka yaqaano maalinay isku salooshay Sool iyo agaheeda surinkaa boqdharkayna saajac kuu noqon waayey, sillana saatirkiina abuurow sillana oo ba'ana. Markaa horta intaasaan ka odhanayaa. Waxaan leeyahay qaranka maanta waxaa la sugayaa midnimo.
Markay Xamar noqoto iyo shisheeye, meel baynu ka soo wada jeednaa, laakiin qarankan in la khiyaamo ma ogolin haddaannu xisbiga Waddani nahay. Raalli baad iga ahaanaysaan intaa yar waxaa ila gashay waaqaca maanta jire. Waxaan doonayaa odayga aynu maanta halkan ku soo dhoweynayno, Cabdo Aayar, inaan taariikhdiisa in yaroo kooban ka idhaahdo. Mujaahid Cabdo horta dad badan baa oge, waa wuxuu ka mid yahay aasaasayaashii dhaqdhaqaaqii waddaniga ee SNM, bilowgii iyo aasaaskii raggii aasaasay ee kornayladan baxayba ka horreeyey ee arrimaha xidhiidhinayay ayuu ka mid ahaa Cabdo Aayar. Wuxuu qaabilsanaa xidhiidhka dibadda iyo gudaha. Markii dambena waa la xidhay. Anigu Cabdo magaciisa waxaan bartay markii la xidhay. Adeerkay Cabdilaahi Jaamac Galaal ayuu la xidhnaa. Wuxuu la xidhnaa Ismaaciil Cali Abokor, Cumar Carte Qaalib iyo rag badan oo ahaa haldoorka Somaliland oo sidii aad ogeydeen berigii loo galay ayuu la xidhnaa. Muddo 6 sannadood ah ayuu ku jiray xabsiyadii koonfureed ee dadkeenna lagu ciqaabi jiray, godka iyo meelihii la mid ahaa ayuu ku jiray. Markii uu ka soo baxayna waxa uu galay dalka Denmark. Halkii kumuu sugine markiiba, isla markiiba halgankii buu galay. Wuxuu ahaa xubin firfircoon oo SNM. Markaa markii dalka la soo galay ee dalku xoroobayna, Cabdo waad wada garanaysaan, waa ruugcaddaa siyaasiya. Wuxuu ka mid yahay deegaanka aan ka soo jeedo waayeelkeeda iyo ragga ixtiraamka mudan ee mudakarka ah. Wuxuu Cabdo ka mid ahaa raggii aasaasay ururkii Kulmiye intuu urur ahaa. Madaxweyne Siilaanyana raggii dhisay buu ka mid ahaa. Wuxuu kaloo ka mid ahaa 2017-kii raggii badnaa ee liiska dheer ahaa ee iminka badankoodu toobadkeen u badan yihiin ee Muuse Biixi dhisay ee aan anigu ka mid ahay. Cabdo runtii berigaana guddida kaambeynka ayuu ka mid ahaa. Waa siyaasi aanu isku guri iyo deegaan nahay. Waa nin garaadkiisu aada u koran yahay oo waxgarada oo dhowrsan oo ehelo sharafa. Waa siyaasi aan aada ugu faraxsanahay inuu xisbigan ku soo dhowaado. Intaa waxaan ku darayaa, waa kan Cabdiraxmaan iskay soo ag taagaye, waxaan ku darayaa qofka doonaya Cabdo Aayar inuu barto, aqoontiisa arko, dareenkiisa arko, in yar baa idinka hadhay markuu halkan isu soo taago Cabdo.